Ciidankii xoog gaarka ah New Booliska ee toddobaadkan baseed u ogeydeen afka ka garaacaya bahashii buuraleyda hayada Canfar tahay. Qaban maayo markaan cagta kula durmay Canfar ee armaha soo calaacashaa. Cartamow libaax caawa kaa hordiyo ha isku carinliyo cabsi kala tagee iska fadhiista aabbo afka yaa laydinka garaacay Canfaray. Qarmuun qarmuun dhalay baa tiine, annaga cidna iska kaan celin karta Afrika kuma joogtaba. Meesha New Bolis baana la yidhaahdaa, annaga qarridaasaan iska jiidhnaa.
Sidaan ayaa loo galay Canfartii maantay. Waxaana dhulka kisaana waa gurmadyadii ciidamada deegaanka oo ka kala baxaya guud ahaanba goobaha iyo sidoo kale fariisimadii ciidamada dowlad deegaanku ay ku lahaayeen dhulka Soomaali Galbeed.
Leexadiyo markii hilowga lee isu dhiigo laaban waaye liyuhugu libaaxsanaa laabatayo dagaalka u leelyana.
Xaaladda marakan way adag tahay, dagaalo qaraar ayaa dhacay maantay. Waxaa lii xaqiijiyey ama liila soo wadaagay meydadka 20 ka tirsan Canfarta oo loogu daatay xeryahoodii. Waxaa laga yaabaa asxaabteena qaar badan oo ka mid inaysan faham ka haysan dagaalkan. Wax yar oo fahan ah oo guudna waa idinla wadaagi doonaa iyo hadba maalinba xaaladdu meesha ay soo joogtay. Dhammaantiin muuqaalkan laygla dhacaa siina shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkan u dhexeeya Canfarta iyo sidoo kale marka miidiyaha la joogo waxaa la dhahayaa Ciise, Canfarta iyo Ciisaha u dhexeeya waxa uu ka dhacayaa galbeedka gobolka City oo ah gobol daantaas u xiga dhulka Soomaali Galbeed oo ay markaasi daris ka yihiin Canfarta iyo Soomaalida halkaasi degan ee uu u madax weyn yahay Ciisuhu. Dagaalkii ama xilligii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar saddex gobol, saddex degmo oo Cadayti iyo Candhufo iyo Garbaciisa la yidhaahdo ayaa waxaa Cabdi Iley uu u saxiixay Canfar niman la yidhaahdo. Dagaalo ay ku soo qaadeen, way qabsadeen saddexdaasi degmo. Soomaalidii waa laga soo barakiciyey. Canfar intaasi kuma ekaana, iyagoo raba inay isku xidhaan Canfarta Jabuuti, tan Eritrea iyo tan Itoobiyaba, waxa ay markaasi soo qaadeen duulaan dhowr jiha ah oo ay deegaano fara badan ku qabsadeen, iyadoo markaasina Soomaalidii inta mataqaanay adkeysan waayeen ilaa meel kaloo ay aadaan ma lahane ay weerar rogaal celinaha qaadeen. Ilaa ay Ramadaankii bay weerarada wadeen. Soomaalidu mar walba difaac bay ahayd, weerar ma qaadeen, balse 4 maalmood ama isbuuc ka hor waxaa halkaasi ka qarxay dagaallo culus, maadaama Soomaalidii dhul fara badan laga qabsaday. Hal mar ayaa waxaa la qaaday weerar ay ku soo qabsadeen 2 sano dhulka Soomaalida ayaa waxaa looga qabsaday isbuuc gudaheed, waxaana la isla joogaa meesha uu dagaalka ka bilowday 3 sano, 2 sano ka hor ama 2018-kii. Waana dhulkii Soomaalida. Ilaa iyo xilligan waxaa la isku haysto ma ahan dhulkii uu Cabdiile u saxiixay. Dhulka haatan lagu dagaalamayo waa dhulkii markii ay saddexdii degmo ee Cadayta iyo Cundhufo iyo Garbaciisa ay qabsadeen ay ku soo siqeen oo ay la wareegeen baa lagu dagaalamayaa maantay. Waxa ay dagaalada ugu qaraar ka dhaceen, sida la ii xaqiijiyey laynala wadaagay, mataqaanaayey deegaano loo yaqaano Dhuunyar iyo sidoo kale Daymood oo ah markaasi xeryo waaweyn oo dagaaladii isbuuc ka hor qarxay looga qabsaday Canfarta. Arrin baa jirta marka Soomaalida markay dharbaaxo kulul ku dhuftaan Canfarta, waxaa laga soo wacaya dhanka federaalka Itoobiya, joojiya la dhahayaa, nabadayn baa la qabanaya, wax nabadayn la yidhaahdo balse afka baarkiisa ah. Canfarta waxay xasuuqayaan Soomaalida, wax nabadayna ma jiraan. Ciidanka federaalka Itoobiyana waxay iska dhigayaan kuwo mataqaanayay kala nabadaynaya. Marka Soomaalidu dagaal culus qaado oo ay jabiyaan, way mataqaanaa way kala nabadaynayaan, balse Soomaalida markay ooda jabsato ay nimanka si xun u garaacaan, ciidamadii federaalka Itoobiya waxay la jirsanayaan Canfarta. Sababta ugu weyn waxa weeye in xeryaha ugu weyn ciidanka federaalka Itoobiya ee galbeedka City ay ku yaalaan, saldhigga ugu weyn uu ku yaalo xarunta maamul goboleedka Canfarta oo markaasi deegaanka Canfarta laga maamulo, gabdhana ay siiyeen Itoobiyaankii. Sababahaas darteedna ay dagaalka qayb uga qaataan ciidamada federaalka Itoobiya, mataqaana hubka culus wax walba ay siinayaan Canfarta, halka Soomaalida halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin Ciise. Sidoo kalena markaas marmar gargaar ama gurmad ka hela ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska oo maalmihii dagaaladii qaraaraa ee dhacay qeyb libaax leh ka qaatay. Ciidanka Fardowliya ee Liyu Boolisku cashar lama ilaawaan ah ayay u dhigeen Soomaaliduna, guulo waaweyn ayay gaareen. Isku soo wada duub, markay halkan dhibaatada ka jirta maxay tahay? Markay waxaa layla wadaagay in 19 meydad ah maantay ay ka carareen xeryahoodiina laga qabsaday, waxaana saaki aroortii waa berigii ay duulaan ku qaadeen deegaanada Dhuunyar iyo Daymood oo ah laba saldhig oo waaweyn oo mataqaanayay laga qabsaday, gaar ahaan xerada ugu weyn oo loo yaqaano Goble.
Iyo sidoo kale markaasi tuulooyin ku dhow dhow waxaa lagala wareegay isbuuc ka hor. Dagaal rogaal celin ah oo aan caadi ahayn bay kusoo qaadeen halkaasi, iyadoo shirar uu Abiy Axmed isugu yeeray cuqaasha Canfar iyo Ciisaha uu ka dhacay Addis Ababa. Shirarkii markay dhammaadeen oo xabajoojin lagu bilaabay, lagu dhawaaqay, ayay duulaan soo qaadeen. Labadaas saldhig oo maalmo ka hor laga qabsaday oo Soomaalidu ay ka qabsatay ayayna weerarkaasi ku soo qaadeen, balse waa ay ku jabeen. Soomaalidu marka waxay ka dagaalamayaan laba jiho. Jiha waa jiha soke oo dhanka deegaanka soo xigta oo loo yaqaano Dhuunyar iyo Daymood, oo xeryahaasi lagala wareegay Canfarta. Jihana waa shishay, waa ciidamo Soomaaliyeed oo markaasi dul fadhiya magaalada Garbaciisay dul fadhiyaan bay ku dhow yihiin. Ciidankaasi weli dagaal ma qabsan oo waxay sugayaan in lagu amro inay dagaal qaadaan. Difaac bay ku jiraan Garbaciisa, saacaday rabaan bay geli karaan. Waxay markaasi degan yihiin saldhig loo yaqaano Madax Riyaad oo maalmo ka hor lagala wareegay Canfarta. Halkan sokana waa meesha dagaalada qaraar maanta ka dhaceen, deegaanka Soomaalida ay soo xigaan. Mataqaanaayey ereyadan Jigjiga buu soo xigaa, uma dhowo Jigjiga balse wuu soo xigaa, dhankan sokuu soo xigaa. Waa meesha dagaalada qaraar ay ka dhacayaan. Dhulkan markay muxuu yahay muhiimadda gaarka ah uu leeyahay ee loogu dagaalamayo? Horta Canfar qorshaheedu waxa weeye inay mataqaanaa duleedka dhabarka dambe uga yimaadaan Dirir Dhabe oo ay isku xigaan oo ay isku xidhaan saddexagalka Canfarta dhulka loo yaqaano ee Ethiopia, Eritrea iyo sidoo kale markaasi Jabuuti ba ay isku xirtaan, halkaasna ay uga yimaadaan mataqaanaaye Dirir Dhabe, sidoo kalena ay helaan maamul goboleed xooggan oo ay ku gorgortami karaan mustaqbalka, ayna xukumi karaan. Dhulkan markay wuxuu ahaa dhul ban ah oo cidlo ah oo buuro iyo kura leh, qaybtoodna buuro iyo kura leeda, qaybna ban ballaaran ay tahay. Soomaalidu ma aysan intifaacsan oo geela iyo xoolaha ayaa u daaqi jiray, balse Canfartu waxay rabaan inay mataqaanaa dhulbeereed ka samaystaan oo mataqaanaa halkan waxaa la yidhi waxaa ka soo bixi kara galleyda iyo haruurka iyo masagada dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan anfici lahaabaa ka soo bixi kara. Waa dhul beereed dhulkaas banka ah. Markay waa lagu dagaalamaya dhulkaasi, Soomaalidana dhulka ay xilligaa ku dagaalamayaan waa dhulkii gudihii Soomaaliya weeye ee galbeedka City, waa gudihii Soomaalida galbeedka City. Weli dhul Canfari leedahay lama tegin. Waxaa naga sii maqan Cadayd iyo Candhuf iyo Garbaciiso xilligan ciidamada Soomaalidu ay dul joogaan. Weli dhul Canfari leedahay laguma dagaalamayo, waa dhulkii Cabdiile u siixay, way soo dhaafeen, gudihii sokaa lagu dagaalamaya. Bal kibirka iyo aabiga intaas leeg arka. Halkan marka Soomaalida talooyinkeeda waxaa goynaya gacan gadaal ka baqaysa. Waxa la yaab kale waxa weeye in ciidanka Itoobiya ee federaalku iyo dowladda Abiy Axmedba ay Soomaalida ku jiifaan. Marka maxaa ina la gudboon Soomaali? Maxaa la gudboon? In isku meel looga soo wada jeesto gumaysiga mataqaanaa Itoobiya ee garabka siinaya Canfarta, waa haddii la rabo in guul la gaaro. Laakiinse sida hadda wax ku muuqdaan, wiilasha Soomaaliyeed cadow kasta way ka adag yihiin, balse gumaysiga Itoobiya ayaa hoosaasinaya. Markay Soomaalidu ay waxlaayaan, waxaa la dhahayaa jooga, weerarna ma qaadi karaan Soomaalidu, waa difaacun. Waxa intaas 24-ka saac weerarka soo ah ee dhulka aysan lahayn ku dhimanaya, ku dagaalamaya waa Canfartii. Ciidanka Itoobiyana garab bay u yihiin oo xeryo iyo saldhigyo ku leeyihiin, gabdhihii Canfartana way siiyeen. Markay Soomaali maxaa la gudboon mustaqbalka? Waxaa la gudboon haddii ayna Soomaalidu israacin oo mataqaanaa Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ee weyn ku nool aysan hubka inta meel iska dhigin, aysan tashan, halis bay ku jiraan. Dhul fara badan baa lagala wareegi doonaa. Qorshihii dekada Lughaye lagu siiyeyna waad ogeydeen oo Abiy Axmed loogu siixay, waa qorshayaal wada socda. Marka dambena waad ogaan doontaan Jabuuti oo maanta Soomaali ay xukunto waa lala wareegi doonaa. Waa aakhirka iyo mustaqbalka waxay noqon doontaa dowlad ay Canfari ka talinso bay noqon doontaa. Marka Soomaalida haddii aynan dhaqan xumada qabiilka aysan iska dhigin ee madaxda federaalka ee mataqaanaa waxyaalaha aan loo joogin ku fakaraysa aysan iska dhigin, waa la weyn doonaa magaca Soomaaliga ah. Dad waxaan arkay ku haya markay Daaroodka halkaasi ku dhimanaya, maxay ugu dhimanayaan? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa madax u ah ama majority ku ah Daarood baa ka ah. Haddii galbeedka City lasoo faarujiyo, Canfari ma kaaga haraysaa deegaanada kale? Waa maya. Horta qodob waa qodobkaas oo ciidamada dowlad deegaanka Liyugu ay ugu dagaalamayaan ee Ogaadeenka iyo Daaroodka kaleba leh ee walaalahood Ciise u garab joogaan. Qodobna waxaa weeye, haddii lagaa qabsado dhulkaasi aad xukumaysaa? Haddii berri dowlad deegaanku ka go Etoobiya oo dowlad madax bannaan aad noqotay, yaad xukumaysaa? Waxa ugu hadalka tuduciisa waa dhul ballaarsiga Canfarta, dhulkii Soomaalida laga qaaday oo lasoo ceshanayo, laga hortagayo. Waa labadaas qodob iyo mustaqbalka Soomaalida oo indhaxun, mustaqbalka Soomaalida oo indhaxun. Halkan waxaa noo fadhida madax xabaaran oo mataqaanayay fashilmatay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Hargeysana waad aragteen waxa laga soo abaabulayo.
Dhulkii Soomaaliya in qaybna halkaa la siiyo. Markay Soomaalidu waxaa la gudboon xilligan inay isku imaadaan, tashadaan, ay isku meel uga soo wada jeestaan cadowga.